Afartan qof ee isku eg yaa idinku soo ballamiyey? Talabaada kale, afartan qof ma iyagaa xaq ula un inay madaxtinimada u tartamaan? Waa Sheekh Shariif oo markii 10aada, waa Cabdishakuur oo markii 16aada, waa muxuu ahaa Xasan Cali Khayre oo markii 14aad. Maxaa idinka khaldan? Maalin kastay Muqdisho ku dagaalamayaan, ma xishoodaan. Yaa ku balamiyey dadka Soomaaliyeed? Caqli miyaydaan lahayn? War isbeddel ha lala yimaado. Anigu walaal shidaalkii baa ii muuqda, markabkii shidaalkaa walaal aniga ii muuqda, wax kale ima marayaan. Ree Muqdisho, maalintii markabka layidhi shidaalka baa la keenay Muqdisho, moogtiin inaan farxay anigoo Hargeysa jooga oo reer Somaliland. Sidoo kale markaan arko kiliibo qurqurux badan oo laga soo duubo Xamar inaan farxa, moogtiin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Maalinkan markabka arkay rajo weyn baa i gashay, shidaalkaasay raja iga gashay. Laakiin maanta markaan arkay, sidoo kale waxaan islahaa turubkii bay barteen madaxda Soomaaliya oo wax nabad la idhaahday barteen oo wax wadahadal la idhaahday barteen, laakiin
Aaway maanta Xamar wixii ka dhacay? Maxaad u qaadan weyda calankeeda? Hooyada Soomaaliyadda ah, kula sinjiga ah, kula dhiiga ah, ilmo yaryaroo saddexa wadata, saddex ciyaala ayay wadatay. Maydaan Facebooka tegin? Facebooka ma tagtaan mala idinku? Halkan TikTokaad joogtaan, qaylada dhegeysataan. Maydaan arkin hooyada yara saddexda carruur intay wadato, boodiyaduba go'day, ee tamaadhada dariiqa ku iibinaysa, ilmaheeda u iibsanaysa, ee shaqaysanaysa, ee ilmihii laga bal adu mucjisada haysatee, ilmihii waa lagu dayacay. Saddexdii ciyaale meel ay kaga timaado ma haysato. Waa saddex ciyaale, ma haysato. Mid waa xambaaranta, mid gacantay jiidaysaa, midna waa yaro royin, waa socdaa. Waa saddex ciyaale. Eeg, saddexdiiba iyada dul saaran yihin. Wax allaale iyo waxay dowladdaasi iyo raggaa kibirka badan leh ee ma garanaysaa ee isaa wax u cunaya, ee isaa wax u dilaya, ee tuugta ah, afarta tuug ee kursiga isku laynaysa, wax allaale iyo wax faa'iido hayaan iyo meel ay ugu maqan yihiin midnaba ma jirto. Ilmihii bay istir waxaad cunaan usoo doono, meelay kaga tagtaa ma jirto. Waa xambaaranta, intiiba waa wadataa. Madfacyadii lasoo tuurayey, lasoo gamayey, boodyadaasi waa go'day. Iminka maanta islaanti boodyadu waa go-an tahay, lugtiiba. Ilmihii fariinkii baa ka gaadhay. Dhakhtarkaa la geynayaa, dhakhtarka la geynaya lacag buu rabaa. Dhakhtarka la geynayaa lacag buu rabaa walaal. Eeg, dhakhtarkii lacag buu rabaa. Nimankii isdilayay, isku durdurinaya, dug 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 dug, caafimaadku beenta u sheegay, waxba uma qabanayaan hooyadii. Ilmaheedii iyadaba dhakhtarkii maanta yaallaan. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u dhibdhaamo baa la iska odhanaya. Iyagu ma yuhuudba? Mid baan horta idin weydiinaya, sinjigan Soomaalinimadan idin weydiinaya. Dadkani maanta haddaad reer cadaana ama reer Afrikaan oo Kenyaati aad aragto guri ku dumay, bila aadantinimada shucuurta kugu jirta ugu horeysa ilmaha badbaadi baad is odhanaysaa, soo ma? Waa Kenyaatiba guri ku dumay. Bal aniga caqliga waxaad ii sheegtaa, hooyada Soomaaliyeed aad ku arki weydeen, caruurta yaryar aad ku arki weydeen, caruurtani ma looma juuqaanba? Weli waxaan sugayey hal qof oo ka hadla bal victimkii, bal dadka la qaxiyey, odayaasha waaweyn. Suulibaan gelaya odaygii lahaa ma arkaysi ee da'dii weyneyd ku jiray, elderigii ee meel yar saa ugu dhuumanaya? Suulibaan uu soo kacay buu yidhi. Wiiftaasaa u dulmaraysa, wiif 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 wiif, afar nin hor kibray weeye. Cid Ilaahay u naxariista lama jirto. Ilaahay kuwa xanuunsan ha caawiso cid lama jirto. Cid qololintay usoo furaysa dadkii niyo dhakhtarkeenu ka daba tagno oo ila dhakhaatiirtii ma daweynaysay dadkii masaakiinta ahaa, aynu daweyno Soomaaliya. Maanta aynu wada kacno oo markay abaar ay nagu yimaadaanba inaynu kacno, gacmaha isqabsanaa wanaagsanayde. Bal weliba adduunka joogno, maantana gacmaha aynu isqabsano, dadka dhakhtarka ku jira aynu dhakhtarkooda ka bixino, bal aynu lacag ururino, bal cuntooyinkoodii xaaladooda aynu wareysano, bal dadkii dhintay aaskooda aynu ka qayb galno, bal bulshooyinkii laga dhintay, aabayaashu ka dhinteen, waxba ka dhinteen, aynu bal soo eegno agoomihii iyo rajooyinkii. Cid hadal haysa mayd aragteen? Ma jirto. Anu waxaa wataa Xasan Sheekh, anu Xasan Khayraan wataa, anigu kaama wato, adigu ii door baa tahay, ka dhexbaxa.
Adigu idoor baatay, maxaa kaa galay? Naayaa naaga saa qabaatay, adiga maxaa kaa galay Soomaali? Anigu Kuuriyaan baan ahay, Kuuriyaan, alkuuriyaan, alkuuriniya. Anigu anigii ila indho yar tahay. Haddaan indho yar ahay xataa biniaadantimadan eegayay. Haddaan indho yar ahay xataa, soo xuquuq biniaadannimo meesha ma aha. Anigu goormaan noqday serialkii, maxaa wixii la odhanayay, psychopathkii dadka layn jiray ee bilaa empathyga ahaa? Bisad haddii horteeda lagu dilaan ka qabanaya. Bal adduunyadan, bal adduunyadan eeg. Maxaa kaa galay? Annagu hebel baan wadanaa, annagu kan wadaan wadanaa, annagu kanaan wadanaa, annagu kanaan wadanaa. Kaa doontaan ba watee, aawa dadkii la laayo? Warkii ku qaadaa kuma dhigo. Ma fahante? Waxaan malaha sheekooyinkii TikTokga laydinka sheekeynayay baad ayaad run moodeen. La dhihi jiray Soomaali diid weeye oo Soomaali maaha Isaaq la dhihi jiray, foostooyinkii la riixriixi jiray malaha run moodeen. Taasaa malaha run moodeen dee. Annaga malaha waxaad noo haysataan British baanu nahay iyo sheekooyinkii TikTokga laga sheegi jiray baad run moodeen. War siyaasadda dadku waa ku kala duwanaadaan, okay? Adduunku waa ku kala duwan yihin siyaasadda, laakiin taasi damiirka biniaadantinimada kaama qaadayso. Ta kale, dadkan inay dad walaalaa yihiin, Soomaali isla yihiin, soo moogidin. Ma waxaa muslim gaalu ku leeyahay? Ma waxaa muslina haddaba ninka kursiga ku fadhiya ee islaanta hooyadaa maanta makaanka ka gooyay? Anigu weligay shimbir xataa ma dilin. Ee lugta gooyey, ee kala daadiyey, ee dhiiggeeda qubanayo, ee dhakhtarkii wax ka bixiya aana haysanin, raggaa isku durdurinaya kibrey ee dadka masaakiinta cid ka qabanaysa ma jirta miya? Waryaahe, war macnaha waa miscadan baa laga heysaya. Tamaya caqli darrada anigu waxaan la yaabay, waa run walaala power money. Dadka qaarkood eg, marmarka qaarkood TikTok haday comment ku dhiglaas ka kaasoo.
Reer Somaliland aad bay markan u soo yara dabcayaan. Waxaad u malaysaa oo aan dareemi karnaa reer Somaliland inay noqdeen dad hadeertaan ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Reer Somaliland arrintan tallaabadan hadeertaan aan ka arko, kuwii shalay lahaayeen Xamar inay gubato ayaan jecel lahay in maanta laga arko oo Goosha Isaaq tan hadda hadlayso beryahan baa yara aragnay, laakiin Goosha Isaaq waxay kamid ahaan jirtay dadka ku farxi jiray magaalada Muqdisho inay gubato. Laakiin maanta afkeeda maxaan ka haynaa? Inay tiri magaalada Muqdisho waxaana aad u jeclaadaan ku farxaa kelibyada qurqurux badan ee magaalada Muqdisho markaan arko waan ku farxaa, afkeedaan ka haynaa. Taa waxay ku caddaynaysaa marka in reer Somaliland keliya ay u baahnaayeen in naxariis la tuso, in la yidhaahdo soo dhowaada gacalayaal, waa idin jecel lahay, meel laidinka jecelya kusoo dhowaada, meel aan idinku cunuqabateynayn, laidinku dhibaateynayn, cid wax idin dhamaysan jirin, keliya la rabo adinka in kalgacayl iyo xubbi mar walba laidin siiyo, cid idinka waxaad samaysaan idinku samaynaysana aysan jirin. Haddaba marka arrintaa ayada ay taabatay dhalinyarada reer Somaliland in madaxdeennu maanta ay dareemi waayaan, so yani wax khayrulmacquul maaha, wax maanta aad loogu xumaada soo maha. Waayo yani malihii dadkan waa dad yani aad u arxan daran kama wado. Yani waxaan kala jeeda hadalkeedu wuxuu yahay reer Somaliland meeshay shalay taagnaayeen hadday maanta meeshaa ka taagan yihiin oo leeyihiin in maanta hooyooyinka saa loo laayo ee weliba la dhibaateeyo, ay maanta loo arkabo in dadkii Soomaaliyeed wax xoolo ah afar nin keliya inay maanta intay weerar isku qaadaan ay laynayaan shacabkii, inay ka damqanayaan, ay dalkii iyo dadkii ay u damqanayaan, so wax aad loogu farxa maaha, so wax la yidhaahda ma aha wow, yani waxaa weeye waa wax aad iyo aad aan usoo dhaweynaa, so wax la yidhahda maaha. Bal adaan kaaga tegayaaye muuqaalkan qof reer Somaliland ha la wadaag. Waxaad ku tidhaahdaa walaalle, say wax u jiraan sanadihii hore iyo sanadkan maxay ku kala duwan yihiin? Soomaalida hore iyo Soomaalidan, Soomaalida hore ku farxi jirteen oo reer Muqdisho, gobolka Banaadir, iyo kuwan hadda maxay ku kala duwan yihiin? Keliya intaas reer Somaliland weydiiy su-aasha ayada. Muuqaalkanna meel leer gaarsiiyo. Mahadsantihiin.